De walaalo, dalkeena waxa weeyaan aad iyo aad buu runtii amnigiisu u wanaagsan yahay, alxamdulilah. Nimca maxay ahday aynu haysanaa. Mar haddaynu nabad kusoo toosano, nabadna aynu ku seexanayno. Gobolka Sool, gaar ahaan dee magaalada Laascaanood, dee waxaa ka jira, maxaa la yidhaahdaaye, dadweynaha oo wax tabanaya. Marka arrintaa tabashada ee garaadaduna ay iskugu yimaadeen baa jira. Wax dhiba oo kale oo meeshaas ka jira maxaa ma jirto. Waa dad dee isimadii iyo maxaa odayaashii dhaqanku ay dee maxay ahayde ay kulmayaan oo wada hadlayaan. Taasna waxaan u arkaa in dee 13-ka maxay ahayday madaxii dhaqan inay kolley wax Somaliland iyo iyagaba dan u ah inay soo saarayaan. Horta dadweynuhu reer Somaliland gobolka doonto joogo iyo degmada doonto joogo, dee xaq bay leeyihiin inay dadku ay maxay ahayday way taban karaan. Maxaa la dhahdaa, wax gaar u ahna ma aha. Reer Somaliland waxa weeyaan meel walba joogaanba waxa weeyaan dee madaxdooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba de way wax waa ka taban karaan. Marka dee tabashadu waa wax caadiya, waana wax la daweyn karo, waana wax fudud. Gacmo shisheeyaa hadda ku jira arrimahan, maxaa la yidhaahdaa, maxay ahayday Laascaanood. Dad xaasidiin ahoo Somaliland marka horeba kasoo horjeeday ayaa doonaya inay qallaasa maxay ahayday ka dhex sameeyaan. Marka dee gobollada bariga, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxa weeyaan 15-kii sane ugu dambeeyey halkay gaadhay weligeed hore umay soo gaarin. Marka waa muhiim in nabadgelyada ay la ilaashado oo dadku ay noqdaan dad nabadgelyadooda ilaashanaya. Dadka xaasidiinta ah ee cadowga Somaliland ee kusoo dhuumanaya maxay ahday rabshadaha, waxaan leenahay kan waantooba, ilgaarana waa laydinku hayaa, deegaankana waa la wada degaa. Qolooyinka le maxaa la yidhaahdaa gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, dee Sool waa la wada degaa, maxaa la yidhahdaa, Sanaag waa la wada degaa. Dee Cayn waxaa la dhahaana ma jiro, waa Buhoodle. Dee Buhoodlena gobolka Togdheer bay hoos timaadaa. Marka waa in dadka halkaa degan ee maxaa la yidhahdaa dhaqanka, dee anuu imika waxaan ka soo jeedaa gobolka maxaa la yidhaahdaa dee Sanaag, oo dee dadkii u dhashay baanu nahay. Marka dee deegaankii waanu la degnaa. Marka waxaanu leenahay odayaasha dhaqanka ee hadlay, dee waa in aayatiinka ay doonayaan annagaaba la baahi doonana. Maanta haddii xitaa carabka lagu dhufto dee Dhulbahanta leeyahan waxbaanu tabanaynaa, waxa weeyaan dee Garxajisba waxbuu tabtay. Marka dee tabashada waa laisla dooni karaa oo waxaa la oran karaa waxaa iyo waxaasaa loo baahan yahay. Laakiinse dee Somaliland qarannimadeeda, wadajirkeeda, nabadgelyadeeda waa lama taabtaan. Marka waxa weeyaan war wixii aad la doonayo waa la isla doonaya, gacmaynu isqabsanaynaa, madaxweynaheena wuyna dhegaysanaya, wuyna ogol yahay, wixii la toosina waa diyaar baa loo yahay. Laakiin maxaa la yidhaahdaaye dadka cadowga ah ee maxay ahayde aanu isha ku hayna ee qurbaha weliba jooga, aad iyo aad baanu uga digaynaa in ay maxay ahayde faraha kala baxaan dadka walaalaha ee wada dhashay ee meesha jooga, in ay arrimahooda ay ka dhigaan arrin maxaa la yidhaahdaaye qalloocda oo hab maxay ahayde beeleed iyo hab qabyaaladeed ay u sameeyaan. Waayo Somaliland waa meel nabad ah, waa meel dadkoodii iyo dadkoodii ay ilaashanayaan. Marka waxaa laga maarmaan ah in Somaliland ay uga soo meel jeesato dadka cadowga ku ah. Waana la garanayaa dadkaas, waana dadka ka soo horjeeday heshiisyadii aanu ku galnay Maraykan iyo Somaliland, kuwo kaloo pipelineka ku soo jira. Marka taas waxaanu leenahay arrintan iminka shirkiga ka socdaana gobonimo iyo sharaf baan ka sugaynaa, waana dhammaanaysaa. Odayaasha maxay ahaaday gobollada dege ee kale ee aan ahayn reer maxay ahaaday Laascaanoodna, iyaguna waxa weeyaan sidaasoo kale u hadli doonaan oo ay odhan doonaan waa inaynu deegaankeena iyo nabadgelyadeenna wada ilaashanaa oo aynu isku duubnaana, oo cadowga Somaliland waa la wada yaqaanay, cadowga waa inaanu meel uga soo wada jeesanaa. Insha Allahna maalmaha soo socda iyadoo Somaliland gacmahaas wada haysata ayaa shaashadaha laga wada daawan doonaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.